Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waa salaamayaa idaacadda Kulmiye, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda. Heshiiskan maanta dhacay wuxuu ahaa ciidamo gadoodin, ciidamadii badbaadada dadka iyo gobolka Hiiraan ayaanu kala qaadnay iyo qoladii maamulka oo iska soo horjeeday. Waxaa noo suuro gashay dadaal badan kabacdi ciidamadii inaan ku celino xeryahooda, madaxdooda iyo iyagaba ku qancino inay xeryahooda dib ugu laabtaan, wax dhibaataa na aan loo geysan ayaga.
Waa garta.
Kadib markii madaxda qaranka ay in badan la soo hadleen ugaaska, ugaaskeenna Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, isagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka oo garbihiisa iyo qoladii maamulka, waxaa noo soo gashay inaan qoladii maamulka iyo iyagaba kala dhex galno, ciidamadiina kala qaadno, ku celino xeryahooda. Heshiis kaloo intaas dhaafsiisan uma jirin.
Marka heshiiska
Kamaanaan wada hadlin wax Hirshabeella ku saabsan, kamaanaan wada hadlin. Waxaan ka wada hadalnay bes ammaanka magaaladan inaan mataqaanaa qalqal la gelin, ciidamaduna xeryahooda ku noqdaan.
Waaya. Waa mahadsantaa. Marka yaa weeye cidda ay ciidamadu heshiiska la galeen? Marka ma idinka, ma maamulkiiba? Kolley waxay usoo baxeen mushaar la-aan ma ahayn, dhibaato kaloo haysata ma ahayn, arrin siyaasadeed bay ahayd iyo safarka madaxweynaha Hirshabeelle. Yaa weye cidda heshiiska la galeen?
Heshiiska waxay la galeen waa annaga. Annaguna waxaan heshiiska la galnay madaxdii markaas joogtou ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha.
Maxaa ku heshiiseen idinka iyo wasiirka arrimaha gudaha?
Waxyaalaha aan kula heshiinay waxaa ka mid a ciidamadan maadaama ay gadoodeen inaan ayaga laftigooda dhib loo geysan, ayaguna aysan dhib geysan, annagoo markaas wakiil ka ah inaanay ciidamadaasi dibda baqal u samaynin, haddana aan waxba loo raacan. Heshiiska aan la galnay wasiirka arrimaha gudaha ugu sarreeya waxa meesha joogay asaga iyo wixii ka hooseeyey ayaana damaanad qaaday.
Laakiin nabadoone, waxaad moodaa waxa ciidamadu ay ka cabanayeen qodobada aad soo saarteen ee saddexdaa kuma jirin. Ciidamadu inay dibadbaxaan ama inay gadoodaan sabab waxa uu ahaa safarka madaxweynaha Hirshabeelle oo ku tegi lahaa Beledweyne. Haddii biri safar loo aado magaaladaas oo Cali Guudlaawe ku safro, miyay bixi karaan oo gadoodi karaan mise ma gadoodi karaan?
Aslan ciidamadu waxay mas-uul ka yihiin shacabkooda, waa waaridkood, waa wixii la dhashay, waa waxay dhaleen. Wixii dhib u geysanaya mas-uuliyaddaas ciday uga waabanayaan ma laha. Tii Xamar ka dhacdoo kale aad ogeyd, waa badbaado qaran oo kale. Shalay waxaa dhibkaan keenay in odayaashii lagu tuntay oo ugaaskii lagu tuntoo layidhi xoogaan ku keenaynaa iyo kan xoog hadduu yimaado, hadda nin walba xoog uu yeelanaya, laakiin nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci hadduu yimaado, ciidamadu xeryahooda joogaya.
Maxaa uu idiin sheegay madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo aan ka arkay inuu joogay meesha wax ka dhaceen? Wax ma idinla wadaagay tabasho ah sida wax u arko wixii dhacay, aragtidiisa muxuu idiin sheegay?
Wuxuuna la wadaagay inaanay xoog waxba ku soconayn, Cali Guudlaawena xoog ku imaan karin, nin xoog wax ku socodsii karaana uusan jirin, wax walba loo maro dariiq saxa oo wada hadal lagu dhammeeyo. Dowladda federaalkana dabcan wadaa ka imaanaya, laakiin si waxa weeye hadda maanta samaynay balan e oo ah furihii koowaad jawi lagu wada hadli karo in la sameeyo oo aan ciidamadii xeryahooda ku celin.
Intii ay fowdada ka jirtay Beledweyne waxaa dhintay dad, kuwo kalaa dhaawacmay. Khasaaraha intaa wuu ka badan yahayo, waxaa jira dad kale intoo rabshadu ku waxyeeloobay. Marka yaa wax laga weydiinayaa qofkii dhintay iyo sidoo kale dadkii dhaawacyada ahaa?
Ciddii tiri waxbaan xoog ku keenayaa.
Ma ku jirta marka wixii maanta laga heshiiyey cid annaga qaadanayna tiri ama aad ku ogtihiin ma jirtaa idinku?
Dadkii xoogga dadka ku maquuniya qaadaya, taasi waa macruuf, waa biyo kama dhibcaan. Ma qaadayaan ciidamadan, mana qaadayaan dadka shicibka ahaayo banaanbaxa nabadeed samaynayay. Wix alla wixii khasaare ka dhacay, ciddii tiri xoogaan wax ku keenaya iyo ciddii tiri xoogaan ku imaanayaa ayaa mas-uuliyaddaas qaadaya.
Ma ogolaadeen marka inay qaataan mas-uuliyadda?
Mas-uuliyaddaasana qasabay ku qaadanayaan, laanno iyagaa geystay dhibka.
Yaa qasbaya?
Iyagaa qasbaya.
Ku celi halkaa, maxaa
Hadda aad adigu ummadaad adigu mas-uulka ka tahay ma aha inaad xoog ku maquuniso.
Way, waa mahadsanta, waad mahadsantahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya kulamo labadii maalmood ee ugu dambeysay oo ay weliba maanta ku jirto. Odayaal reer Hiiraan ah oo beelaha gobolka Hiiraan dega ka kooban ayaa Muqdisho ku kulmay. Waxay dalbadeen in magaalada Beledweyne dhanka ay dhibaatadu ka dhacday ama Cali Guudlaawe laga diiday ama in dhinaca kale doorashada lagu qabto, madaxweynaha la geeyo qoraxsin. Marka sidee u aragtaan go'aankaas?
Waxaa fiicnaan lahayd horta inaad Beledweyne taqaanid. Meesha ay sheegayaan yaa deganba. Magaaladu waa afar xaafadood, xaafad nuskeedayna ka degan yihiin dadkaad sheegayso. Qoraxsinka aad sheegayso ama galbeedka magaalada wax degan ama wax xafiis dowladeed oo ku yaalla laba ma jiraan. Marka waa la iska hadli karaa qof.
Xafiis dowladeed hadduusan ku oolin wax weyn maahana, waa la furi karaa, maalmo iyo toddobaadya lagu samayn karaa xafiis xarun dowladeed oo ay guddiga ku shaqeeyaan oo ay doorasho ka dhacdo. Marka ma taageeraysaan dhinaca haddii magaalada ay doorashadu ka qabsoonto?
Adeer, magaalada meesha wax laga qaban karo, cidda wax magaaladan iska leh nina waa deegaan, nina waa ninkii lahay oo mas-uuliyadeeda. Marka 13-ka qabiil oo la sheegayo warkooda anugu kuma jire. 9 bilood hadday wax keenayaan ay wax keeni kari lahaayeen. Marka igadaa kuwa hadalkooda, wakti hayga lumin, wax kala ii sheeg.
Soo ma aha dad degan Hiiraan oo xaq leh oo wax ogolaan kara waxna diidi kara?
Hadday wax diidi karaan ama wax ogolaan karaan, ha keenaan, horey u keeni lahaan 9 bilood.
Maxaa xal u aragtaa oo ay Hirshabelle ku dayi kartaa xilligan?
Wuxuu ku jira waa la yaqaan. Soomaalida waxay tiraa qoole biyo ku macabto. Gobol dad baa iska leh, jooga, degan. Shabeellada Dhexe, haddii aanan qaldanayn, meesha ugu dheer marka dhir la yidhaha waa 110 kilomitir. Annaguna waxaan nahay 340 kilomitir. Saasay isku darsaday. Annagu goonjoog annagoon ahayna wuxuu naloo soo qaaday. Laba goboloo isla eg maaha, laba gooboodoo isla dad eg maaha. Haddii wax la isku darsaday, waxaan rabnaa bal 4-tii sano uu Cali Guudlaawe madaxweyne ku-xigeenka ahaa wixii saarnaay in laga helo. Haddaan laga helinna saasay noo ahaanaysaa.